Kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkii ku eedeysnaa inuu dilay Ikraan Tahliil, dadka dhan ay aaminsanaayeen inuu isaga ka dambeeyey, waalidiinta dhalay gabadha ay fagaare ka sheegayeen inuu isaga loogay gabadhooda, nin aada uga gaabsaday ka hadalka kiiskaas, sheekadii isaga ku qotontay ee ahayd inuu gabadhaas isaga dilay, waxa uu u wareejiyey maanta Ra-iisul Wasaare Roble iyo Mahad Salaad. Eedeyntii ugu cusleyd ee mas-uul Soomaaliyeed kasoo baxda ayay noqotay. Waxa uuna ninkan oo aanan hadalkiisa gabasho lahayn ama xitaa aanan kala go-go-eynin uu aada ugu adkeeyey carabka in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee weli villada jooga, uu ahaa ninka ka dambeeyey dilka gabadhaas, Mahad Salaadna uu ahaa gacantii fududeysa hawsha, sidoo kaletana Wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala uu ahaa isku dabaridaha weyn ee sheekada.
Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyey oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay.
Okay, waxaa isweydiin leh oo dad badan ay markiiba su-aal ka keeneen oo ay aamineen qaybtaas Fahad hordhacaas yar inuu been ka sheegayo, sababta ku kaliftay Ra-iisul Wasaare Roble inuu gabar aan wax shaqo ahba haynin, miskiin iska ah oo shaqo la-aan baaga muuda ah, wax xoga iyo wax weyn oo ay haysan aysan jirin, sida Fahad laga soo xigan karay hadalkiisa, hay-addiiba aan ka tirsanayn oo aan hay-adda lagu sumcad xumeyn karin, sababta energy intaas la eg loo gelinayo oo saas oo dhan mission ah loogu diyaarinayo loona dili karo, iyadoo la heli karo boqolaal kaloo saameyn leh oo joogta.
Laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo: hay-addii in la dhaho Fahada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa.
Meeshaan tuhunaa kasoo bixi kara iyadan oo Fahad inuu garku leeyahay xoogaa ay u eg tahay. Fahad wuxuu sheegay isaga oo dalka ka maqan in facilkan uu dhacay, dalka uusan joogin. Markii uu dhacay wuxuu sheegay ninkan inuu damcay inuu waddanka imaado, kadibna lais hor istaajiyey. Waa ogeen oo xaqiiqa ah waaye, waxaa lagu hor istaagay Jabuuti, halkaas oo cabaar lagu dhibay oo lagu celiyey, kadibna diyaaraddii uu la socday ay kasoo tagtay, laguna celiyey Turkigii, kadib oo diyaarad ingeera oo gaara uu ku yimid Muqdisho. Waxaa isweydiin leh nin lagu eedeeyey ficil noocaas oo weyn, dil halis ah geystay, taliye nabad sugid ahaa, dowladda fursadee buu arki kartayba hadduu dalka kusoo noqdo in la qabto, kadibna la maxkamadeeyo oo eediisa lagu fuliyo. Maxaa keenay in dalka inuu imaado loo diido nin eedeysana ah? Waxaan ogaan jirnay adduunka qofka eedeysanaha ah dalkiisu ka baxsadaa, kadibaa la raadiyaa, asoo meel kale jiraa la raadiyaa si loo qabto. Laakiin ninkii dhahaayo eedeysanaha dalkii aan imaana haddaan eedeysana ahay, sababta loo diiday inuu imaado shaki weyn ingiliis. Taas eedeynta Fahad uu u jeediyey Rooble way xoojisay. Rooble ninkii diiduu ahaa amarka bixinaya in ninkan uu imaanin dalka. Rooble asaa laga rabaa inuu caddeeyo sababta nin eedeysana ah oo dalka inuu imaado rabo uu ugu diiday inuu dalka yimaado, ilaa nin dembi leh oo ah eedeysay oo dhahaya war aniga haddaa dembiili ah waddankaa imaado, sabab loo diiday in la isweydiiyo.
Meesha institutionska dowladda, aniga taliyaha nabad sugidda Soomaaliya soo noqday, kabacdina la taliyaha amniga qaranka noqday. Meesha ay tahay horta warbixinteeda inaan geeyo waa guddiga amniga qaranka. Meeshiina shirki inuu qabsoomaa la hor istaagay. Wasiirka cadaaladda loo diiday inuu kasoo qayb galo, wasiirka amniga loo diiday inuu kasoo qayb galo, ra-iisul wasaarihii baa diiday inuu kasoo qayb galo. Haddii ra-iisul wasaarihii uu kasoo qayb geli waayo, dee waxay noqonaysaa garab kasoo horjeeday oo sheekaystay buu u fasiranayaa. Anuguna meeshaan rabay warbixinta inaan ka jeedo waxay ahayd asagoo fadhiya inaan sheego. Haddii taa ay hirgeli weysay, laba sababood baa jirta. Mid, dalka xaalad doorasho ku jiray, maana rabin fulkaano kale inay qarxdo, buuq qarxo. Lambar labo, madaxdaad la socoto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xakameeyey hay-adaha amniga ah inaysan gacan aan aamin ahayn aysan gelin. Gacan aan aamin ahayn markaan ka wadana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo rabay hay-adaha amniga inuu dhex galo, taliyayaasha bedelo, waddanka oo dhan uu qalalaaso geliyo. Waxyaabihii loolanka ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigayay siyaasad, laakiin annaga waxay noo ahayd dalkan bal inuu taagnaado inta doorashada laga gaarayo. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu soo laabtana khayr, haddii kalena qofkii kale loo dhiibaa uu go'aan gaaro.
Maxaa soo dedejiyey xilka qaadista Fahad Yaasiin iyadoo weli aysan dhinac u dhicin kiiska dacwadda ee la xiriirta Ikraan Tahliil? Maxaa keenay markii ugu horeysay taariikhda in nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibo Mahad Salaad, iyadoo weliba ra-iisul wasaare aan la soo magacaabin, dowladduna ay cusub tahay? Yaa laga boobayey oo looga hormarayay xil magacaabista Mahad Salaad, iyadoo weliba xitaa madaxweyneha caleemasaarkiisii ay dhiman tahay? Fahad arrinta la iska weydiinaya dhankiisa waxay tahay: maxaa keenay gabar aanba 2 sano waqti ku dhow nabad sugidda ka tirsanayn, oo aan wax shaqo ahba haynin, oo saameyn aan ku dhex lahayn, oo waxa ka socdana aan xog badan u haynin, shaqadoonna ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqo u tagtay, in loo dilo iyadoo la doonayo in lagu sumcad xumeeyo hay-adda nabad sugidda, dana shisheeye oo reer galbeed ay leeyihiin la dhex mariyo? Maxaa gabadhan loo bartilmaameedsaday oo ay muhiimadaas u yeelatay? Mahad Salaad haddii gaariga uu lahaa taarigada gaariga, muuqaalka haddii aada loo baaro oo dadka yaqaana kombyuutarada la horgeeyo oo bulaarka saaran ama cawirka saaran laga qaadi karo, waa la ogaan karaa gaarigaas taarigadaas iyo qofka ku qoran. Maxaa loo raadin waay? Darawalkii intuu aaday ee baabuurkaas waday, haddii la baaro waa la ogaan lahaa. Runta ayaa la wada dhowrayaa, Ilaahay xaggiisii runta jirta oo og. Laakiin hadduu Alla damco in kiiska gabadhan uu dhinac u dhaco oo xaqiiqda soo saaro, waxaa soo bixi doona waqtiyada dhow cadeymaha sugan ee lagu tusaale qaadan karo, eedeysanaha saxda ahna banaanka keeni doona. Inta ka horeyso eedeyntan ha inoo joogto ee Fahad uu maanta soo galay. Asalaamu calaykum.